Reer Puntland Khaatumay wax ka noqonayaan oo anigu aan ku horeeyo wasiiro SSC Khaatumo anaa u dooranaya hadda, waana lii ballan qaaday.
Hadda maamulka meelgaarka wax xillam ka haysaa adigu?
Saacadan aan kula hadlaya aniga SSC Khaatumo jagooyin baan u doonanaya, waana lii ballan qaaday, meel buu i saaran yahay. Sida xildhibaanada mataqaanaa 17-ka xildhibaan iyo wasiirada u joogaan Puntland baa anigu hadda SSC Khaatumo xil ama wuxuu gacanta ku hayay luubaantii masas godadka ku jirtay ka soo saartay. In xilligan lagu baraarugo in la dhaho SSC Khaatumo iyo Puntland ma kala guran, dhowr iyo dhowrkii bilood SSC Khaatumo ay oo ay garyibirka ahaydna la dhagaysan waayo, intaasoo firdhiyo guddiyo soo magacaabay.
Guddi firdhiya wuxuu soo magacaaba guddi kala saaraya.
Guddi iskaashi.
Iskaashi.
Oo mataqaan oo caddaynayo arrimahana ku xusan yihiin.
Ma kala saaraya, ma soo saar?
Way ku jirtay, arrimahana ku jirtay.
Yaa diiday?
Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Waxaa markhaati iga wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Markii SSC Khaatumo danaheedii raacatay in la dhaho waxbaa isku jiray, waxbaa la kala guraya. War niman yahow, arrintaas anigu qalad baan u arkaa wallaahi. Nimanka hadda Dhulbaanto oo 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka de waa reer Puntland. Intee Dhulbaantaaba Boosaasiya degan Garowe, intee Majeerteena Jubbaland xilal ka haya?
Markii la yiraahdo wax qaybsiga, markii la yiraahdo Sool iyo Sanaag iyo
Duqa degmada Kismaayo waa nin reer Puntland ah, nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah, xildhibaanaanu ku leeyahay.
17 xildhibaan iyo intaas wasiira iyo madaxweyne ku-xigeen miyay ku leeyihiin?
Aynu isugu imaano. Marka hadda aqoon maamul hadda baan SSC Khaatumo heshay, waa la isku imaanaya.
17-ka xildhibaan maxay ku heleen SSC Khaatumo?
Waa heshiiska 98, laakiinse kaas wuxuu
Ma deegaan bay ku heleen?
Maya, waxay ku heleen inay ka tirsanaayeen Puntland.
Oo deegaan ah.
Oo dee macnaha qabiil ahaan ah.
Okay, qabiilkiisoo hadda maamul ma samaysan?
Qabiilkii markuu maamul samaystay 97-dii wixii la yagleelay waxaa buriyey intay Puntland gacanteeda ka maqnayd gobolka Sool. Seebaa markay xildhibaano 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland ay gobolka Sool u tagi waayeen Laascaanood ilaa 15 sana laga haystay? Maxay u tagi waayeen? Maxay Garowe u joogeen? Dee haddaba Garowe ha joogaan, meelahooda bariiska ka cunaa.
Xaq bay u leeyihiin baa leedahay.
Aha, waayo firi, Puntland iyadoo isimadii Dhulbahantay 14-ka garaadba, marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mar dambe la magacaabay, Garowe way joogeen, waxayna sugayeen Puntland tallaabaday ka qaadi doonto gobolka Sool. Tukaraq dusheeda waxaa joogay Somaliland. 17-ka xildhibaan ee madaxweyne ku-xigeenka hadda lala soo ordayo, xilligaas maxaa loo geyn waayey meesha? Yaa ka haystay? Waxay ku dooda Awood de hadday awood ku hesho, dadkii shacabka kacay awood isaga dhacshay, maamul bayna samaysteen.
Awood baa looga haystay.
Waana khayr inoo soo siyaaday, dhibaato inoo soo siyaaday ma aha. Waxbaana isku qaybsanaynaa hadda. Soo maamul maanaan keensan dowladda federaalka danaha iyagaan u hadlay, soo maamul maanaan keenan. Kuwo reer Puntland aan Khaatumay wax ka noqonayaan oo anigu aan ku horeeyo wasiiro SSC Khaatumo anaa u dooranaya hadda, waana lii ballan qaaday.
Hadda maamulka meelgaarka wax xillam ka haysaa adigu?
Saacadan aan kula hadlaya aniga SSC Khaatumo jagooyin baan u doonanaya, waana lii ballan qaaday, meel buu i saaran yahay. Sida xildhibaanada mataqaanaa 17-ka xildhibaan iyo wasiirada u joogaan Puntland baa anigu hadda SSC Khaatumo xilal hadda u haya. Kursigayga wasiirkana miisku ii saaran yahay. Haddana maamulkii waanu keennay. Maamulkii haddaanu keennay inaanu wax qaybsanna hadda Puntland baanu ogolnahay. Hadday 17-ku joogi lahaayeen, hadday iyagu Puntland hadday la qaybsan lahaayeen, anigu waxaan qabaa marka war hadda hawshii dhammaatay, bahashii dhan bay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynihii aqoonsay, maamulkiina keenay. War Puntland miiska wada hadallada ha la yimaado oo aynu wax isla qaybsanno. Halkan kuwa reer Puntland ha noqdaan xildhibaano iyo wasiiro, anigu aan hogaaminayo, aanu tagno Khaatumo oo xilalka iyaga iyo waxyaga meel baa noo diyaarsan yihiin. Lugatoor iyo mataqaanaa raggii kale Caydiid iyana meeshooda ha joogaan.
Caydiid.
Wabilaahi towfiiq. Iskaashiga difaac iyo amnigana ha laga wada shaqeeyo.
Siyaasadda iyo amniga meel kasta hala wadaagaan leedahay.
Ha la wadaaga. Arrimaha siyaasaddana hadda Puntland arrimaha ay diidan tahay waa dastuurka federaalka. Iyadana dee SSC Khaatumo waxay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Puntland iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waa saaxiibo. Deni yaa noo keenay? Xasan Sheekh yaa noo keenay?
Su-aashaan ku weydiinaya waxay
Said Cabdullaahi Deni baa noo keenay. Marka SSC Khaatumo maanta waxay qaadan kartaa doorkeeda inay dowladda federaalka iyo Puntland isku soo dhaweyso bay qaadanaysaa. Arrimaha wax qaybsigana dee tol waa tolane. Kuwa Puntland oo anigu aan ugu horreeyana aanu Khaatumo wax la yeelano, Lugatoor iyo Caydiidna meeshooda ha joogaan. Axmed Madoobe iyo Deni waa laba nin oo Daarood, waa laba nin oo Kablalaxa. Farmaajo Daaroodayna tafaha ku dheganayeen. Maxay la qaylanayaan marka? Ma shalay bay Daaroodnimo ka shaqaynayeen mise maantay Daaroodnimo u shaqaynayaan? Maya, shacabka masaakiinta ah ee beesha Daarood baa khiyaali loo jiraya, nin walba dantiisu wataa. Axmed Madoobena inuu Kismaayo jooguu rabaa, Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu rabaa inuu kursiga galo, Farmaajona wuxuu rabaa inuu ku soo laabto.
Dee haddiiba saas tahay oo daaradnimo laga shaqaynay, dee Xasan Sheekh Maxamuud ha lala shaqaysto. Maxaa diidaya? Xasan Sheekh Maxamuud shalayba Deni lama shaqaysanayn. Maxaa Firdhiye ka soo uray? Firdhiye isagu maamul buubu u doontay, maamulkiisuu ku aqoonsanayaae. Ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud aan xil hayn oo shirka beelaha Mudulood iyo Hiraab ku dhex jiray inta u tegay isagoo madaxweynihii Puntland ah yiri waxbaan idinla dhisayaa oo Farmaajana meesha ka tuuraya, muxuu la xanaaqsan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Firdhiyana dee dowladdiisa inuu hoggaansamo xaq uu leeyahay. Dowladdanna waxaa noo keenay Siciid Cabdullaahi Deni baa noo keenay. Marka walaalkayow, anigu waxaan qabaa taladii Deni iyo Farmaajo labaduba maantay daaroodnimada kaarka ay xoqonayaan inay shalay ahayd, kaarkaasna gubtay, kaarkaas inuu gubtay. Denina waxba ma faa'iidin, kursigiina waa lagu tuuray sidii shaaxa, koobka shaaxa tegaweyga ah. Markaa shaaxa ka cabsid baa la tuuraa moogta, sidii baa loo tuuray. Yuuse cidna eersan Farmaajona, yuuse cidna eersan.
Dhanka kale, maalmihii u dambeysay waxaa heshiis dhex maray maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Waxaa dhacday in maxaabiis dhowr iyo labaatan la kala wareegsaday. Arrinkaasay u aragtaa?
Arrinkaas heshiiska Somaliland iyo gooni Puntland iyo gooni goosadka dhex maray waa heshiis dan ah oo muddo waqti gaaban ah. Ma ahan heshiis lagu saleeyay dastuurkii Puntland iyo kan gooni goosadka. Laba maamul markay heshiinayaan waa inay waxyaabo badan isla afla gartaan. Somaliland waxay aaminsan tahay in xuduudkeedu uu yahay Tukaraq. Sidoo kale dhanka gobolka Sanaag magaalada Qow la dhaho oo Boosaaso 10 kilomitir u jirta bay aaminsan yihiin inuu xuduudkoodu yahay. Maxaa laga heshiiyey marka? Heshiiska macnihiisu muxuu ahaa? Haddaaba intaas laga wada hadlin oo aan la oran war Somaliland waxay ka tanaasushay Qow, maanta Tukaraqiya ma aadi karto, maamul Qaatoma baa ka dhisanay, mise annagaa ka tanaasulnay oo waxaanu ogolaanay inay Boosaaso dusheeda imaadaan? Maxaa laga heshiiyey? Waxba lagama heshiin xaqiiqdii.
Miyas kuu muuqan maxaabiistan la kala wareegsaday xaalad amni in lagu wada noolaado? Ceergaawo waa ogtahay wixii ka dhacay. Arrimahaasoo dhan kuma muuqdaan miya?
Okay, maxaabiista hadday Puntland iyo Somaliland kala wareegsanayaan, intuuna Xamsa Laascaanood imaan maxaa loo kala wareejin waaya? Maxaabiista cadaadis beesha caalamka bay ku imaadeen, dowladda federaalkana lagu amray. Xamse maalintuu Laascaanood ka tegey oo maxaabiista 25-ka laga qaaday, Muqdisho lageeyey, Hargeysa laga dejiyey, markaasi dhalatay.
25-ka maxaabiis oo Laascaano laga qaaday maxaa la dhaafsada?
25-ka maxaabiista in Laascaanood laga qaaday dee waxaa la dhaafsaday maxaabiistii laga soo daayay Aarsada ayaa la dhaafsaday, oo Aarsada iyo 25 maxbuus oo Laascaanood laga kaxeeyey hadday la furdaamiyeen dee ma imaadeen. Oo waxaan taas caddayn uga dhiganayaa Aarsada iyo Cabdimudalib maxaa horey loogu soo dayn waayey intaan 25-ka maxbuus laga kaxayn Laascaanood?
Somaliland maxaabiis baa laga hayay, maxaabiistaasi Puntland dhaafsata say sheegtay.
Waa runta, laakiinse maxay isku dhaafsan waayaan safarka Xamse ka hor? Maxay wada hadli waayeen? Maxay maxaabiis isku dhaafsan waayeen? Maxay xiriir u samayn waayeen? Maxaa Xamse ku soo aadiyey markuu imaado cadaadiska beesha caalamka dowladda federaalku saartay iyo mataqaana markii 25-ka maxbuus laga qaaday Laascaanood, maxaa keenay inay wada hadlaan Puntland?
Arrinka waxaa leedahay Xamse ka dambeeyey, Xamse calashaan ay kala wareejiyey.
Dee wayba caddahayba.
Xamse Somaliland xiriir lama lahan, Puntland xiriir lama lahan.
Xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland ra'iisul wasaare u yahay.
Xiriir lama laha haddana.
Xiriirku Somaliland way joogaan, wula leeyahay Saalax Jaamac oo mataqaanaa gudoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, Puntlandna wasiiradeedii baa jooga.
Saalax Jaamac isagoo wasiira ma tegi karo Hargeysa.
Saalax Jaamac 25-ka maxbuus isagaa geeyey garoonka Hargeysa oo la hubo.
11-ka maxbuus iyo 15-ka maxbuus aan ka wada hadalno.
Waa tawaabtaan kala hadlayaba. 11-ka maxbuus waxay ku imaadeen 25-kaas maxbuus, waxaana taa markhaatiga uga ah inay shacabka isaaqirayaan in 25-ka maxbuus Saalax Jaamac isagoo gacanta ku wado uu garoonka Cigaal geeyey, kaamirooyinkiina dadkii laga wada qaaday. Markaas kadib ayuu bilowday wadahadalka Somaliland iyo Puntland. Markaas kadib buu bilowday. Horey buu u bilaaban lahaa hadduu xiriir jiro. Khaatumo iyo dowladda federaalku xiriirkoodu wuxuu bilowday dhowr bilood ka hor. Xamso Laascaanood imaan buu bilowday. Xilligan markay inuu imaado xiriirku waa doorkii beesha caalamka iyo dowladda federaalku ay qaateen weye. Labada maamul goboleedna waanu soo dhaweynaynaa Puntland iyo Somaliland inay maxaabiista weydaarsadeen, wax dhibaatana kuma jiraan.
Okay. Su-aalahayga ugu dambeeyey, maxaa ugu baaqasaa reer SSC Khaatumo haddii maamul rasmiya loo aqoonsaday?
Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay horta halgan dheer baanu soo galnay.
Haddaan nahay shacabweynaha reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inta midnimada jecelba, yaan la idiin beelo xooftayn, yaan la iniigu hanjabin, la idiin gurman. Wararka aanu ka maqlayno kuwa mataqaanaa ka dhowdhow agta Dani agtiisa ka dhowdhow, mana sheegasho iyo mataqaanaaye waxyaabo aan loo joogin ayay ka shaqaynayaan. Mana sheegasho. Ciraa dagaal soo wadaanu maqlayn, yaa ogeysay dagaalka Cira soo wada? Mataqaanaa Laascaanood xeeba male, dekada male bay lahaayeen. Yaa waxaas weydiiyey iyaga? Maxaa ka galay dekadaha? Dekadaha ummadda Soomaaliyeed baa leh. Qabiilka Hartiyo Laascaanood deganna ama Daarooda Laascaanood deganna, dee xuquuq baa la isku leeyahay oo aysan birina goyn, biyana goyn. Marka yaan la idan marin habaabin, dantiinna aqoonsada, garabkiinaanu taagannahay. Hadduu Xasan xun yahay, Xasanka xun ninka keenay waa ninka guriga ku jiro, madaxweynaha Puntland ah.
Su-aasheeda ugu dambeysa.
Waxaana reer SSC Khaatumo kusii adkaynaya inay midnimada maamulkooda adkaystaan. Cid u hanjabi karta oo ugu boolo xafteyn karta umana sheegan kartana ma jirto. Haddii Laascaanood shalay loo dagaalamay, daraad waxay u dagaalamayeen Gaalkacyo, Suuji Garmaal bay ku dhinteen, Calmiskaad bay ku dhinteen, Kismaayay ku dhinteen. Haye, 15 sano, 30 sano oo Soomaaliya jirtay bay Puntland iyo Jubbaland siyaasadda ku matalayeen, iyaguna geryibir ahaayeen oo deegaankooda gooniyo goosad ku haystay. Madal kastana ay tagayeen madaxda Puntland iyagoo shaatigooda iyo suudkooda qaba oo ku matalaya masiirka SSC Khaatumo. Maanta markay SSC Khaatumo markay cadow gooniyo goosad oo deegaankooda sheeganaya iska dhacasheen oo dhiig hureen oo ay nimankaas la dagaalamayaan, in la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud cusbo loo mariyo. Adeer, Xasan Sheekh Maxamuud adkaa shalay soo saarteen. SSC Khaatumona danteeday wadataa. SSC Khaatumo ma colaadinaysa Puntland iyo Jubbaland. SSC Khaatumo Puntland iyo Jubbaland ma colaadinaysa ee niman inkaaran oo Ilaahay ku qufulay xuduudaanu leenahay bay dagaal kula jiraan. Waxaan leeyahay markay siyaasiyiinta aragtida noocaasa wato qaldan, ummadda tolka ah isku dirina. Mana sheegashadan qarmuunaad wadaan iyo dekado iyo malaq Khaatumona, adeer, dekada Boosaaso Siyaad Baraa sameeyey, Daaroodna umuuna samayna, Soomaali buu u sameeyey. Canshuurtii hooyooyinka Soomaaliyeed baana lagu sameeyey. Puntlandna ma sheegan karto, mana laha.
Yaa leh?
Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed baa leh. Reer Laascaanoodna shacabka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Looguma hanjabi karo, loogumana bacbaclayn karo. Haddii la isku dayo in waxyaabahaas la sameeyana, kala furfur xun baa dhacaya. Dekadu meesha ku tala reeraha leh baa yeelanaya. Wallaahi taasay tegaysaa. Ha la joojiyo fidnada iyo isku dirka iyo qarmuunka ummadda lagula dhex jira, hala joojiyo.
Ugu dambeyn.
Waayo nin walba guri buu leeyahay. Haddii la dhaho Boosaaso mataqaanaa maanta reer Khaatumo waxba kalama soo degayaan, sida aanu ka maqlanay dad Siciid Cabdullaahi Deni ka ag dhow dhow. Adeer, Siciid Cabdullaahi Deni waa nin reer Qardhooba, Boosaasana dad kale waa la yaqaanaa. Juxa waa nin reer Nugaaleeda, Boosaasana dadka kale waa la yaqaanaa. Halkaasay tegaysaa, ha laga fogaado arrimaha noocaana. Caafimaadka iyo siyaasadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxyaaba siyaasad gala ma aha. Dadku waa ehel, waa tol. Dhowr iyo 30 sanaa la inoo dulqaadanaya haddaan nahay reer Puntland. Ha la kala xishoodo. Ummaddu maanta markay danahooda raaceen, haddaanu dan u hayno deegaankoodaanu u soo celin lahayn. Marka lagu eedeeyo Puntland oo dastuurkeeda ay sheeganaysa, la dhaho maxaa u soo celin weydaan, Dhulbahanta iyagaa Isaaq la socday bay ku leeyihiin. Okay, maanta ba Isaaq banaanka iska dhiga, hala daayo. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud yaa la raacin, Xasan Sheekh Maxamuud yaa noo keenay annaga. War ummaddan qarsabaanka waxay rabaan in wax badan la fahansiiye rabaan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanaynay Puntland oo ah nin dhalinyara oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay weriye.